Arooyeytanuna anfici mayso ee oda xasanaha soo jeesto oo akhyaarta iyo culummada iyo duraamada madaxweynuhu how soo jeesto, meelo kale isagoon aadinta. Waxaa la nin tolkiis ka tagoo soo tanaad la waaye, tolkiisa ha la tashado. Meel kasta waa kan ka ridaaya isagoo qofna warsane. Waxaa la aaday dagaal beeleedaa la aaday, oo waxaa la aaday dagaal ka koreeyo, oo waa odoogu weynaayaa noogu weynayaa dagaal aaday, oo kii ku xigaa aaday, oo culummadiyaa tagto, duubabkiyaa tageen, welina waa la kawiha. Waxaasna arki ma jirin, waxna soo mara maahan ee meelaa nagala haystaa. Abgaal markuu dagaal galaayo ba Mudulood waxaan arki jiray in heer Sheekh Maxudiin agtooda lagu duraanto, oo heer Sheekh Cabdi Cumar loo tago, oo heer Sheekh Maxudiin loo tago, oo haddii alla yidhaahdo Sheekh Ismaan Xidig loo tago, oo culimmadoo dhan lagu wareego, heer Sheekh Axmed Gaballaxaan noo duraamaan la yidhaahdo. Ee kabacdi mini dagaal la gelaayo iyo cidda mini loo duraamaayo la galo, rateen badka badda geli jirna. Waxaas dhaqan maahan haddaa la keeno oo Mudulood gareero wada noqdo. Waxaan u qabaa haddii wixii hore la soo celsho in wax walba hal biri laga dhigayo. Imaan Maxamuud oo hal oo keligiis ahaa inta duceystay Washingtonan inta isugu tagna hal biriyo uu yiri, waxaa waaye aniga halaygu sino Washington, aniga halaygu sino dagaalka socdo, iyadoo cidda ka dagaalamayso jidkan. Subaxina waxaa laga sheegay haddii alla yidhaahdo gooni jir. Arooyeytanuna anfici mayso ee oda xasanaha soo jeesto oo akhyaarta iyo culummada iyo duraamada madaxweynuhu how soo jeesto, meelo kale isagoon aadinta. Waxaa la nin tolkiis ka tagoo soo tanaad la waaye, tolkiisa ha la tashado. Meel kasta waa kan ka ridaaya isagoo qofna warsane. Haddaad warsato xildhibaan waxay leeyihin lama tashado, haddaad warsato culummadii lama warsado, haddaad xisbi warsato waxay leeyihin lama warsado. Ar waxaas dhaqan maha, nana anfici maayo. Dowladnimada ee dhaqankana waana la isku hay jira, waana la isku hay kara, nin keligiis wal dhaqdaana ma jirto. Anigu cidda odoogeediyaan ah beriga waxaan ku taliyaa wixii beriga ka dambeeyo duqu inuu inta soo jeesto wixii oo talada lale ay la qaataan. Moogi hal bir inta loo dhiiba loogama herina, waa lala talihaya. Waxaana la yidhi nin far kaligeera nabigayna Maxamed ahay, allahuma salli wasalam caleyh, alla tashi samay jira. Markay bogow dad kale la tasha lahaa oo meelo kale degi lahay, cidda ha la tashado oo hees alla iswarsado. Nin fayligoyhaya ma jiro, walaalkiis waaye. Waa rabnaa aninka beriga waxaana leeyahay Abgaaro berigaa dowlad haysiin, waxna ma haysiin, waxaas caynta. Anugu meelaan fadhiyo hoo waa jirnay waayaan, haddaanse waa ka soo kaca, habalay xambaaray meeshi lagu tegaayo koonfur waqooyi waa tegaa. Marka waxaan leenahay saasaa la yeela. Sheekh Shariif waa dadaala naftigiisu, haddou dadaalasta waa waxa waaye walxaa u dhiman garba waa yeesho, ugaaska iyo ragaa raacay aad tega meesha wax ka wado, wax dhibla waaye, wax dhiblana waa laysu dhaadhaafaa. Shariifka isaguna hasii lama jaabaaro heshiisa iyagu meel iska aadin. Waxaa jira waa la fiirsaa, waxaa la leeyahay waxaana la rabaa meeshaan tahaynaa saddex qore in inta lagu muro, waxau ahay culummana la geeyo, Sheekh Aadan Dheere oo ugu qafiifsan yahay, Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere ou xakumo ee ma suuratulmaanta ku dhifto yaa halkaasa la dhiga la raba aa la rabaa. Hadday soo duudaanna nimgaasna la dhigo, waxaa waaye tegni ka badan meesha la geeyey. Hadday soo duulaanna qoryo xumo qoraf ay wataana dhagaha looga raaco, oo kii kaloo yimaadna lagu daro. Anigu taladayda beriga saasaan kusoo jeedihaya. Haddii kaleento dagaalkan waa la iska kawihayaa, waa beer jilaal far ee hadda ciddii idaaba isgubayso daboo laga sheekeyaa la isku guba, waana idab daro. Muga isaguna madaxweynihii hore meeshuu jooga in la isku gubo xaaraan waaye, weliba lafta uu ka dhasho harta Abgaal ay isgubto.